Markii runtii aanu aqbalay ee uu soo galay, muddo markuu waday, waxaan waraystay tiimkii jaamacadda u xilsaarnaa kuliyaddaas. Waxaana ila guddoomiye soo xaadira, si joogta noo yimaada. Waxay xaqiijiyeen inuu serious yahay, si joogtana jaamacadda u yimaado. Waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha buugga qiimaha badan, qaayaha badan, oo markaad akhrido aad ogaanayso qiimihiisa. Anigu buugga waan akhriyey, page to page ayaan dhameeyey. Qisadiisu waxay ka soo bilaabaysaa, guddoomiyuhu wuxuu soo apply gareeyey jaamacadda Beder inuu dhigto kuliyadda shareecada, weliba qaybta liraa nidaamka garsoorka Islaamka. Markii runtii aanu aqbalay ee uu soo galay, muddo markuu waday, waxaan waraystay tiimkii jaamacadda u xilsaarnaa kuliyaddaas. Waxaana ila guddoomiye soo xaadira, si joogta noo yimaada. Waxay xaqiijiyeen inuu serious yahay, si joogtana jaamacadda u yimaado. Waxaa dhacday muddo markuu waday masterkii ay soo gaadhay waqtiguu buugga qoraayay, ayuu guddoomiyuhu ii yimi. Wuxuu waxaan rabaa inaan ku qoro luqadda af Soomaaliga. Waxaan ku yidhi, guddoomiye, policyga jaamacaddu ma ogola af Soomaaliya lagu qoro thesiska masters. Waxaad ku qori kartaa oo keliya kuliyadda aad dhiganayso luqadda ay ku baxayso, ama waa Carabi ama waa English. Policygaasaa qoran, lagama tanaasuli karo. Iyadoo dooda runtii guddoomiye ay maangal ahayd, waayo doodiisa waxay ahayd maadaama aan rabo waxaan qorayo inay ummaddu ka faa'iidaysato, ummadduna Soomaali ku hadasho, inaan qaab inaan runtaas ku qoraan rabaa. Balse runtii qodobka kamaanan aqbalin. Guddoomiyuhu af Carabigu ku qoray masterskiisa. Guddoomiye markuu dhammaadkii gaadhay oo thesiskii dhameeyey, ayaa waxay noqotay inaan diyaarino defense buu gelaya. Buugu qoray supervisorkiisoo la socda ayaa la rabaa in lala niqaasho oo buugga la naqdiyo oo wixii qaldan lagu qabto. Kadib waxaanu sameynay, inta badan sida jaamacada ku taqaanaan, qofku masterska markuu qorayo hal supervisor buu leeyahay. Waxaa loo diyaariyaa qof kale oo munaaqisha oo defenska oo la dooda oo buugga naqdiya loo diyaariya. Waxaanu go'aaminay halkii aan hal qof ka diyaarin lahay oo buugga guddoomiye hal qof naqdin lahaa, laba inaanu ka dhigno, annagoo adkaynaynaa oo sida adag runta ugu dhigayna. Policyguna maadaama noo ogan yahay inay noqon karaan dadka munaaqishiintii hal qof iyo wax ka badan. Run ahaantii guddoomiyuhu buuguu qoray af Caraba ku qornaa, 9-kii ilaa 12-kii dood adag buu galay. Aakhirkii wuu ku guulaystay, darajo fiican ayuu keenay. Run ahaantii aad baan ula dhacnay, waayo dhaqanka waxaa ka mida maanta jaamacadaha in badanoo ka mid ah ninka siyaasi inuu soo xaadiro, uu isqoro meesha, kadib aanu imanba galaasaad, hadhowna shahaado la siiyo. Taasaan uga digtoonaano ayaan horta u adkaynay. Haddaba buuggan maanta ad arkaysaa ee halkan yaala ee af Soomaaliya ku qoran, asalkiisu kaa Carabidaa buu ahaa. Asalkiisu kaa horow qoray ee af Carabida ku qoray ayuu ahaa, iyadoo kale wax badan kaga duwan yahay, qaybo badan uu soo kordhiyey, sharaxaad badan leeyahay. Haddana asalkiisa markaad u dhaadhacdo, kaa Carabida ee jaamacadda Beder oo ka qaatay. Haluu soo gudba buugga. Buuggan aad arkaysaa, run ahaantii haddaad akhrido waad dareemi kartaa. Buugaga intaan arkaya sanadihii u dambeeyey Somaliland laga qoraayo waa buug ka duwan, waa buug nuxur ahaanna ka duwan, qoraal ahaan ka duwan, qaabka cilmiyeysan uu qoran yahayna qofka markuu akhriyo uu dareemaya. Buuggan wuxuu ka kooban yahay sideed lix cutub buu ka kooban yahay. Cutubka koowaad waxaa lagaga hadlayaa cadaaladda iyo waxay tahay. Qeexitaano runtii waxaa la soo qaadayaa dadkii cadaaladda marka laga warramayo, dadkii hore ama qarniyadii hore ama raggii falsafadaha dejiyey, Aristotle iyo Plato iyo raggii hore lasoo qaadanaya iyo cadaaladda wuxuu ku qeexay. Kadib haddana waxaa laga warramayaa Islaamku wuxuu ku qeexay. Si fiican baa loola furfuraya. Chapterkaa dhan waxaa lagu lafagurayaa cutubka cadaaladda iyo waxay tahay nuxurkeeda. Chapterka labaad waxaa loo daadagayaa noocyada cadaaladdu leedahay iyo qaybaheeda. Chapterka saddexaad waxaa loo daadagayaa isla muhiim ah garsoorka muxuu ahaayey Somaliland laga soo bilaabo gumaysay ilaa maanta halka uu soo galay xaaladiisa. Chapterka afaraad waxaa loo sii daadagayaa dacwadaha iyo wixii ku saabsan iyo sida loo furto, oo runtii markaad akhrido aan isleeyahay qof kasta waa u baahan yahay, waayo si practical ayaad dacwadaada u fahmaysaa. Qodobka runtii shanaad waxaa laga hadlayaa garsoorka Somaliland caqabadaha hortaagan maanta waa maxay, oo si la yaab leh loo lafaguraayo.
Qodobka lixaad ee lagu soo gunaanadeen wuxuu ka hadlayaa, wuxuu si fiican u lafaguraya xuluusha la qaadan karo ee maanta lagu xallin karo mashaakilka ka garsoorka Soomaaliya. Markan si guud u sheego buugga, haddaan idiin soo koobo xuluushu keenay, waayo ma raba inuu gudaa usii dhaadhaco, waa in la wada akhrista. Qaanuunka marka laga hadlaayo, ninka garsoorihii saddex su-aalood buu ka jawaabaa. Nin kastoo garsooraa markuu kiis ka garnaqaayo, saddex su-aalood baa horyaala. Su-aasha koowaad waxaa la yidhahdaa question of fact, xaqiiqada ninka garsoorkii ogaado, xaqiiqada dhacday, hadday criminal tahay iyo hadday civil tahay, inay u ogaado ayaa muhiima. Xaqiiqada sida lagu ogaada haddaba xaqiiqadii dhacday waxaa lagu ogaaday hay-ado u gaar ah oo ka shaqeeyaa jira. Hay-adaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah booliska. CID wax kale kama shaqayso, xaqiiqadii dhacday iyo dilkii dhacay siduu u dhacayaa geystay bay ka shaqaysaa, xukun shaqo kuma laha. Hay-adda labaada ka shaqaysa waa jira, waa xeer ilaalinta. Maxay ka shaqaysaa? Xaqiiqadii dhacday iyo sida u dhacday. Hay-adda saddexaad waa maxay? Waa marka laga garyaqaanada. Waxay ka shaqeeyeen xaqiiqadii jirtay sida iyagu rabaan inay u dhigaan. Waxa ku sii xigo xaqiiqada sheega caddaymaha iyo markhaatiyada. Qoraaga buugu haddaba qaybta xaqiiqada ku saabsan si layaab uu la faguraya. Waxaanuu sheegayaa xaqiiqada in la helo oo si saxa loo helo maxaa ka qaldan. Wuxuu sheegaya booliska maxaa ka qaldan, wuxuu sheegayaa maxaa ka qaldan xeer ilaalinta, wuxuu sheegayaa garyaqaanada maxaa ka qaldan. Wuxuu si layaab u lafaguraya caddaymaha. Toddobada caddaymee la maxkamadu isticmaalaan ayuu mid kasta ku istaagayaa. Dhibaatooyinka jiray waxyaalaha yaala ayuu soo qaadanaya. Markuu question of fact uu ka jawaabo kitaabka oo xaqiiqada la ogaado, ayaa waxaa loo gudbaa su-aasha labaad oo la question of law. Sharcigu muxuu ka qaba? Sharcigu muxuu ka qaba? Waxa ugu muhiimsan waa sharcigan la isku dabaqaya waa kee? Dalkeena saddex sharci baa ka jira: kii shareecada, kii muxuu ahaaye banaadigu sameeyey, iyo kii muxuu ahaaye dhaqanka ayaa ka jira. Saddexdaasi waa mashaakilka ugu weyne maanta haysta, dhibaato haysta maxaa ahaye garsoorkeena. Qoraaga buugu saddexdaasuu dul istaagaya, markaasuu lafaguraya isagoo ka duulaya sharciga dalkeena ugu saray inuu shareecada Islaamka yahay, shuruucda kalena ay tahay isaga in la waafajiyo oo isaga ay dabagalaan. Haddaba qodobka wax badan baa ka qaldan, waayo maanta garsoorkeena markaad eegto afar xeer baa ugu muhiimsana isticmaalaan oo maxkamad kasta aad ka helaysaa, nin kastoo loo yaro wataa. Afarta xeer maxay kala yihiin? Xeerka ciqaabta, xeerka madaniga, xeerka habka ciqaabta iyo xeerka habka madaniga. Afarta xeer ay ka sheekaynayno waxaa la qoro, la ansixiyey 1960-aadkii, ilaa haddana dib looma eegin oo halkooda bay taagan yihiin. Waa xeerarka maanta aynu ku dhaqno. Dowladdeena 30-ku sano jirtay weli wax ka bedel iyo kaabis xeerarka kumay sameyneen. Wuxuu qoraaga ku si fiican u sharxayaa dhibaatooyinka xeerarkaasi ay leeyihiin iyo maanta inaanay la jaan qaadi karin casrigaynu taaganahay. Question of law marka laga hadlayo, laga jawaabayo, waxaa ugu muhiimsan ninka garsooraha. Waa qodobka ugu muhiimsan. Garsooraha meesha aqoon la leeyahay. Haddaanu aqoontii lahayn garsooruhu, weliba aqoontii ugu dambaysay aanu helin, qaladaad baa muusanaya. Qoraalku wuxuu ka sheekeynayaa garsooraha maxaa lagu soo xushaa, sida loo soo xulaa, shuruudihiisa, howlaha gelaya. Wuxuu kaloo runtii qoraalku si fiican u fagurayaa tababarada uu u baahan yahay muxuu ahaaye ninka garsoore. Labadaas su-aalood marka laga jawaabo oo runtii labaduba nuxur weyn xambaarsan, su-aashaa saddexaad waatay ku kala baxaan garyaqaanadu, waatay ku kala baxaan garsoorayaashu. Waxaa la yidhahdaa legal reasoning baa la yidhahdaa, sababaynta sharciga. Ninka garsoorihii isagoo yaqaana qaanuunkii, isagoo yaqaana muxuu ahaay dhacdadii ay sax tahay, haddii aanu si fiican logic-ga aanu fahamsanayn sharciga, labadan su'aalood sida la iskugu keenay haddaanu fahamsanayn, xaqiiqadii jirtay iyo qaanuunkii yaalay sida la isu waafajinaayo ay isu qaban karaan haddaanu garanayn, oo qodobka ugu muhiimsana oo sabab saxa sharci aanu keeni kareen, qofkaas u leexda. Haddaba qoraalka wuxuu ka sheekaynayaa oo aad u muhiima shan shay oo leexiya garsoora, oo markuu garsoori kiiskii loo keeno, sharcigiina isagoo yaqaano, shan arrimood baa leexiya. Shanta haddaan la sixinna, qofka garsooruhu soo saara waana saxay. Waxa ugu horeeyaa inuu garsooruhu aqoon ahaan madax bannaan yahay. Madax bannaanida aqoonta waxaa loola jeedaa inuu aqoontii sharciga uu si saxa u yaqaano. Maanta garsoorayaashiina haddaad eegto, qaar badan shahaadooyin saxa may qaadan kartaan. Qaar badan waxay ku soo shaqeeyeen garsoorka, laakiinse aqoontii garsoorka saxda may badan. Marka kan wuxuu leeyahay madax bannaan garsoor aqoon waxaa loola jeedaa dee haddii ninka garyaqaankii ka aqoon bato Oo garsooraha ka aqoon badan yahay uu istaagaa ninka garsooray, ma dhaqaaqi karo. Kow, marka waa in madax banaani uu helaayo, aqoon uu helaa. Talabaad waa madax banaanida maamulka. Cidda garsooraha ka sarraysa ee maamul aha inay madax banaani siisa ninka garsooraha. Garsoorihi haddii loo soo yeedhinaayo oo laleeyahay sidaa samee, madax banaani ma laha. Madax banaanida saddexaad waa maxay? Madax banaani maaliyadeed. Qofkan waa inuu lacag fiican la siinaya oonu u baahnayn inuu ninkan uu kiiskiisa ahayo wax weydiiyo. Madax banaanida hadduu helana si cadaalad uga noqon karaa. Madax banaanida afraad waxa weeyaan waa madax banaanida ku saabsan xagga siyaasadda, siyaasaddii iyo arrimii ku saabsanaa dowladdii inaanay faragelin ku haynin oo uu ka madax bannaan yahay. Waa qodobada ugu muhiimsan madax bannaan sheega. Madax banaanida runtii shanaada ugu dambaysa waxa weeyaan madax banaani maskaxeed. Maskaxaad ma madax bannaan yahay? Eexda ma ka nasahan yahay? Ma reerkoodii qabiilkii baa riixaya? Ma asxaabtiisii baa riixaya? Ma waxa weeyaan wax kalaa ku jira? Waa in maskaxdiisu madax bannaanta. Ninka garsooraha haddii xaqiiqo dhaba loo keeno, qaanuunkiina uu garanayo, shanta arrimoodna uu ka madax bannaan yahay, wuxuu soo saari karaa kii saxa. Haddaba qoraga buugu shantaasoo dhan waan ku soo duuduubay ayuu si tafaasiil ah dhinac walba intuu ka eegay xuluul rasmiya oo macquula uu ka keenay. Hadalka waxaan ku soo koobaya, guddoomiyaha xisbiga Waddani wuxuu inoo soo bandhigay buug. Buuggan uu inoo soo bandhigay de waxaa la rabaa inuu dhaqan geliyo. Xukuumadda isagaa ka tirsan, waa xisbigiisii. Hadduu yidhaahda iyo xukuumaddu isku mid yihiin, waa de kiiskaada. Annagu waxaan ognahay xukuumadda xisbigu waa isku mid. Waxaa looga fadhiyaa guddoomiyaha qodobada iyo xuluushuu keenay ee halkaa uu ku sheegay horta inuu dhaqangeliyo oo xukuumadda u geeyo oo dhaqangal ay noqoto. Qodobka labaad ee sheegaya waxa weeyaan garsoorka. Marka halka laga sheekaynaayo garsoorka, halka laguma sheegin intiisii wanaagsanayd. Garsoorku wanaag badan buu leeyahay. Saaxiibkay Aadan Xaaji Cali ood garanaysaa, guddoomiyaha maxkamadda sare, anigu waxaan ogahay wax badan oo cajiibo oo aad u qiimo badan inuu qabta baan ogahay, laakiinse hadda lama ogo, dadku ma garanayaane. Maalintu ka tago ayaa la garan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.